Qof cadaalad maaragtay samayn waayey oo xafiis fadhiya oo waxa weeyaan ammaanadii loo dhiibay ilaalin waayey waa qof fasaad ku dhacay wey. Marka fasaadkii marka mid akhlaaqiya, mid idaari ah, mid wuxuu u qaybsamayaa dhowr qaybood, laakiin midka aan ka hadlayno maanta na haystaay waa midka xafiisyada dawladda lagu sameeyo wey. Waa sax, shareecadeena islaamka ayaa qabta in lala dagaalamo, dadkuna ay ammaanadooda gutaan. Madaxweynaha jamhuuriyadduna inuu ku dhawaaqay fasaadka in lala dagaalamayo waa uu ku saxan yahay, waana in lagu taageero oo runtii ay mudan tahay in qof walba uu waxaas khaladka ah oo muddo badanna la daawanayay waxa cadowga nagu dulhaya oo dhibka noo geystay waa fasaadkaas wey. Qof ammaano loo dhiibay oo xafiis loo dhiibay oo mushaar dawladdii ku leh oo haddana wax sharci darra samaynaya waa wax diinteena islaamku ayna qaban. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dushiina la saaray ammaano. Ammaanadaas marka qofka intii mushaar loo qoray oo shaqaalo laga dhigay oo dawladdii kamid noqday oo xafiis loo dhiibay, la yidhi xafiiskaas u maamul dadkana adeeg ugu qabo, ee ka doortay fasaad iyo musuq maasuq iyo khayaano iyo been iyo hantidii dadka inuu xaqdarro ku qaato, inuu qofkii bahdilo, qofkii yaraa ee daciifka ahaa keliya un wax la saaro, dadkii kale waaweynaana ay noqdaan dabaqada intii dadkii laga dhigo dulmigaa la sameeyo, waa wax diinteena islaamku ayna qabin. Waana ammaanadii oo la buriyey, ammaanadii in la ilaaliyo loo baahnaa oo la baabi'iyey weeyaan. Marka dawladdu dagaal fiican bay qaaday, waana wax u baahan in mar hore xataa haddaan la qabanine handadaada iyo hanjabaada keliya ayaa waxay noqonaysaa maaragtay, sababtoo wax iska caadi ah bayba xafiisyadeena ka noqdeen.
Sheekh Nuur, waxaa jirta dad falalkaasi musuqa sameynaya haddana taageero iyo in lagu dhiirigeliyo ay helayaan ama dhiirigelin ay ka helayaan shacabka qaarkood, haba ahaadaane dadka beel ahaan markaasi u tirsanayo shaksiga dhibaatadaasi oo kale geysanayo. Bal ka waran dhiirigelintaasi oo kale oo qofka in laga dhigo qof wax weyn dalka u hayo oo maxaa la yidhaahdaa isagoona la ogsoon yahay inuu mushkilo badan dalka ku hayo ama musuqii uu sameynayo, oo haddana dhiirigelin dadka shacabka uu ka helayo, taasi oo kale shacabka maxaa la gudboon laftigooda ee dhiirigelintaasi siinaya shaksiga falalkaas xatooyada ah xoolaha dadweynaha sameynaya?
Waxa weeyaan waa mahadsan tahay walaalka. Waxa weeyaan horta dadka qofka walaalka ah oo kula dhashay ama ehelka qaraabada kula ah waxaad wanaag ugu samayn kartaa inaad xumaanta ka qabatid wey. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Walaalka hadduu dhaalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Walaalka hadduu dulmi ku jiro ood og tahay xafiiska uu ka shaqaynayo wax uu ka samaynayo, ama reer tol ha kugu noqdo, ama qaraabo ahaado, ama walaalka oo kugu dhashay ha noqdo, ama aabbaha ha noqdee, waa inaad xumaanta ka qaban kartid oo dhihi kartid amaana laguu dhiibay, amaadana ummaddaa iska leh. Waayo xafiis dawlad ninka jooga waa meel dan guud uu ka shaqaynaya, ama wasaarad ha ka shaqeeyo, ama xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo, ama mid gobol ha ka shaqeeyo, mid degma ha ka shaqeeye, wuxuu ka shaqaynayaa meel dan guuda oo ummadda in loogu adeego loogu talagalay. Isagana mushaarka iyo xuquuqda wuxuu ku qaataa inuu maaragtay ummaddaas u adeego, adeeg u qabto oo bulshadii iyo mujtamacii wixii ka khaldan uu toosiyo. Laakiin hadduu isagii khalad ku kacay, waa in qofka ehelka u ah ama qaraabada u ah ama tolka u ah waa inayna ku garab siinin ay ka qabtaan oo yidhaahdaan annagaa kugu sokayna, dawladdu gacanteeda kuma soo gaarto, markay kusoo gaartana way kaa fogtahay, mar dambay kusoo gaaraysaa, ka joogay waxaan ka qabo, saas baa saxa wa. Hadday laakiin ay diidaan oy samayn waayaan, waxay noqonaysaa dee meeqa qur-aanka uu ka sheekeynaya reer Fircoon iyo reer Caadi iyo reer Thamuud iyo ummadihii naga horreeyey, qoomuluud iyo wixii lagu halaagay oo lagu baabi'iyey, waxay ahaayeen dadaan xumaanta iska qabanin oon iyagu wixii wanaagsanaa aan isfaraynin, xumaantana iska reebaynin wey. Waxay noqonaysaa marka ummadii iyo bulshadii iyo mujtamacii oo akhlaaqiyan u dhimata, diiniyan u dhimata, dawladnimona u dhimataa noqonaysa meesha kasoo baxaysa.